Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka inaga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu dar korona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dalka kusoo laabtay kadib markii uu ka qayb qaatay shir madaxeedka labada maalmood ee ka socday Kigali ee dalka Rwanda ee ku saabsanaa teknolojiyadda warfaafinta ATIC. Wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cukiye ayaa gaadhay gobolka Dikhil, taasoo la xidhiidha geediga caafimaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa oo aad kala soconaysaan TV-ga caalamiga ee Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib safarkii uu ugu baxay magaalada Kigali ee xarunta dalka Rwanda, isagoo kaga qayb qaatay shirmadaxeedka labada maalmood ee socday oo lagaga hadlay teknolojiyadda warfaafinta ee TIC loo yaqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu kasoo degay garoonka caalamiga ee Jabuuti waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiiro, mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida iyo rayid kale. Shirkaasi oo halbeeg loogu qaatay isbeddelka teknolojiyadda Afrika ayaa waxaa diiradda lagu saaray kaalinta teknolojiyadda cusub ee ku leedahay horumarka qaaradda Afrika iyo rabitaanka xilligan loo qabo adeegsiga teknolojiyad si loo taageero horumarka kaabayooga dhaqaale iyo higsiga maalgashi. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada farkaturiska ah ee shirka ka qayb qaadatay, taasina waxay muujinaysaa heerka dadaalka xukuumadda Jabuuti ee adkeynta iyo horumarinta waaxda teknolojiyadda casriga oo dardar gelin karta horumarka xawliga ee ku socda ee qaaradan Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa shirka ee Transform Africa ku weheliyey wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge iyo danjiraha Jabuuti ee Addis Ababa ee magaalada Kigali Mudane Indriis Faarax Abane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb qaatay shirmadaxeedka labada maalmood ah oo lagaga hadlay teknolojiyadda warfaafinta ee TIC loo yaqaan oo ka qabsoomay xarunta wadanka Rwanda. Shirkaasi oo halbeeg
Radisson ee ku yaala Kigali, caasimadda Rwanda, waxaa saaka ka furmay halkan shir oo lagaga hadlayo muhiimadda ay leeyihiin aaladaha casriga, internetka iyo informatiga horumarka Afrika. Shirka waxaa kaga qayb galaya toddoba madax oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Halbeega loo qaatay ayaa ah isbeddelka teknolojiyadda Afrika. Waxaa diiradda lagu saaray kaalinta teknolojiyadda cusub ee ku leedahay horumarka qaaradda Afrika iyo rabitaanka xilligan loo qabo adeegsiga teknolojiyadda cusub si loo taageero horumarka kaabayooga dhaqaale ee teknolojiyadda loo isticmaalo. Shirkan idil ahaantii waxaa diiradda lagu saaray habka qaaradda Afrika uga faa'iiday karto nidaamka cusub ee xagga horumarinta oo ah adeegsiga teknolojiyadda cusub iyo habka qaaradan Afrika ay ugu tiirin karto horumarka oo ognahay intii kaalin lixaad leh ku leedahay horumarka. Waxaa shirkan uu qaaradda Afrika iyo Jabuutiba usoo kordhin karaa isbedelo dhaqaale oo salka ku haya isbedelada iyo adeegsiga buuxda ee teknolojiyadda ku aadan ee cusub oo kaalin gelinaysa sidoo kale rabitaanka wax waliba oo suuro gelin kara soo jiidashada dadka maalgashayaasha sameeya. Qaaradda Afrika waxay ku guuleysteen in ay xoojiso dhismaha kaaboyaasha dhaqaale. Waxaa xilligan laga maarmaan ah in si loo taageero amba la taageero tallaabooyin kaste oo adeegsi teknolojiyad cusub dhaqaale iyo higsiga maalgashiga.
Shir saxaafadeed ay qabteen madaxda ka qayb galay shirkaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ahaa madaxda shirka ka qayb qaatay ayaa waxa uu ka warramay baahida xilligan loo qabo adeegsiga teknolojiyadda cusub iyo sidii loo xoojin lahaa horumarka qaaradda. Khadar Cabdilaahi ayaa ka warramaya.
Je voudrais à mon tour remercier le président, le frère Paul Kagame, pour avoir eu l'initiative de d'abord la création de ce forum.
Ugu horeyn waxaan rabaa in aan mahadnaq ballaadhan aan usoo jeediyo walaalkay madaxweyne Paul Kagame oo isagu lahaa hindisaha aasaaska shirkani Smart Africa, isla markaasina ka fikiray qorshaha qaaradda si ayna marnaba u seegin horumarka nimiriga ee dunida. Gees kale waxay ila tahay haddii qof waliba uu dhankiisa uu ku dadaalo si ay qaaraddu marnaba u seegin horumarkaasi nimiriga ah.
Waxaa loo baahan yahay in ay jirto wax isku xidhiidhiya dhammaan dadaaladaasi, iyada oo islamarkaasina mas-uuliyadda la wada qaybsanayo. Sidaas darteed ayay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo oo ay la xidhiidho Smart Africa, ay u dooratay in ay martigeliso xarumaha macluumaadka iyo khadadka warisgaarsiinta ee qeyb ka mida Africa. Waxaynu leenahay fursado fara badan marka loo eego dadaalka dalalka aynu walaalka nahay, gaar ahaan ee fibre optic iyo weliba xadhiga u dhexeeya qaaradaha ee badda hoosteeda mara. Waxay ila tahay in curashada teknolojiyadan cusub ay si xawliya ay u socoto, taasi oo loo baahan yahay in qaaradda Africa ay si wanaagsan uga faa'iidaysato isticmaalka teknolojiyadda, oo qaramada Africa ay ka shaqeeyaan sidii caruurtooda ay ugu bilaabi lahaayeen barashada iyo fahamka isticmaalka teknolojiyadda cusub, oo sidaasi aynu kula qabsadaan nidaamkaasi nimriga ah, iyaga oo ka faa'iidaysanaya gaar ahaan qeybta dugsiyada liiseega ama ku helaya waxa la yidhahdo programmation, taas oo ah hubaal mid u sahlaysa mustaqbal wanaagsan in ay higsadaan, oo laga heli karo gees kale kuwo karti badan leh oo wax soo saarkooguna aada u mugwan yahay. Waxay ila tahay in sidaasi sida qaaradaha kale ee adduunka aynu ku helayno booskeenna horumarka dhaqaale bulsho iyo dadaalkeenna la dagaalanka camal la-aanta dhalinyarada qaaradda, oo aynu u marayno dadaalka teknolojiyadda cusub iyo aaladda nimriga. Waxaa hubaal ah inaynu ku horumarin karno wax waliba oo ay higsanayaan, oo ugu horeyso sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa. Dadka ka faallooda arrimahaasi waxay sheegayaan in ay tahay waqtigii la dedejin lahaa, la horumarin lahaa dadaalkaasi, aragtiyaha kala duwan ee siyaasadeed iyo maaliyaddaasi loo baahan yahay ee aynu ku gaadhayno ama aynu ku gelinayno dadweynaheenna, mas-uuliyiinteenna iyo khubradeenna, si aynu uga baalgallo, uga faa'iidaysano isbeddelka teknolojiyaddaasi cusub ee mugga weyn leh ee nimriga ah.
Iyadoo ay la xidhiidho shirka ka furmay magaalada Kigali ee madaxweyne Geele ka qayb qaatay, ayaa waxa uu la kulmay intii shirkaasi u socday dhigiisa madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame. Labada mas-uul oo horeyba kulan wada tashi yeeshay oo lagu saadaalinayo in labada dal ay wadaagaan xidhiir dhinacyo badan taabanaysa, gaar ahaan dhinaca horumarinta dhaqaale ee labada dal. Labada mas-uul ayaa gadaalba waxa ay ka wada xaajoodeen arrimo badan oo dan u ah horumarinta waxda ganacsi, teknoloji iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo lasii xoojinayo siyaasadda suginta ammaanka ee wadamada geeskan Africa. Madaxweyne Gelle oo ka faa'iideysanaya munaasibadda kulanka madaxweyne Paul Kagame ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay danayso wax waliba oo suuro gelinaya kor u qaadida hufan ee ka miro dhalanaya ama ka miro dhalinaysa isbedelo tayo leh.
Isla wararka dalka un haddii aanu kusii soconno, gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay Sinka Gazi Tato oo ahayd agaasimihii hore hay-adda duuliga ahayn ee ONUSIDA ee Jabuuti. Agaasimihii hore hay-adda aan duuliga ahayn ONUSIDA Jabuuti. Ujeedada kulankan ayaa ahaa isbarasho dhex maraysay labada mas-uul ee kale ah gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha agaasimaha cusub ee hay-adda ONUSIDA. Intii kulankaasi lagu guda jiray, Dr Sikan Kazi Dado ayaa waxay kaga hadashay gudoomiyaha cusub ee usoo bandhigtay heerka xiriirka wanaagsan ee ay wadaagaan Jabuuti iyo hay-adaasi ONUSIDA. Waxaa sidoo kale iyadoo ka faa'iideysaysa kulanka gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti xustay wada shaqaynta hufan ee ka dhacaysa hay-adaasi iyo golaha baarlamaanka. Shirweynaha xildhibaanada Pan Africa ee ku saabsan meelmarinta protokolada Pan Afrikaanka ee cusub ayaa ka qabsoomay South Africa. Tiro xildhibaano ah ayaa kasoo qayb galay shirkaasi, waxaana ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay kaliyihiin Xasna Xumed Bilil, Caisha Dhabar Geele. Waxaa sidoo kale wehelinaya wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka mudane Cali Xasan Bahdoon. Ujeedada shirkaasi ayaa ah dib u hagaajinta iyo meelmarinta siyaasadda cusub ee horumarinta ee ku wajahan ka hortagga abaaraha, haraadka iyo weliba xanuunka VIH sidaga oo saameeyey inta ugu badan dalalka Afrika.
Wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka mudane Cali Xasan Bahadoon oo halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay warbixinada ay soo diyaarisay MAEB ee fadhigii shirweynihii Addis Ababa. Hogaamiyaasha MAEB ayaa hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo ku aadan mashruucyada muuqan weyn leh ee ka mid yahay mashruuca dhabaha xadiidka ee Jabuuti iyo Etoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay sii xoojisay kahortega amba sii xoojisay dhinaca warfaafinta ee kahortega xanuunada viyaashka sidaaga. Sidoo kale wasiirka oo sii wata hadaladiisii waxa uu sheegay in ciidan ay u dirtay Soomaaliya, taas oo ku aadan suginta ammaanka iyo nabadgelyada qaaradani Afrika. Diyaarinta xeerarka cusub ayaa iyagu xoojinaya istaageersiga iyo iskaashiga ay wadaagaan bulshooyinka ku dhaqan qaaradani Afrika. Wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka oo ka kooban dhakhaatiir takhasus ah sida caruurta dhagaha dhinac wax ka qaba, kuwaasi oo u qaabilsan haweenka indhaha, nafaqada daran, gaar ahaan xanuunada kansarka, ilmogaleenta iyo dhakhaatiirka guud ayaa shalay gaadhay gobolka Dikhil. Kolkii ay halkaasi gaadheen waxaa halkaasi si diran ugu soo dhaweeyey prefega gobolkaasi mudane Sheekh Maxamed Xasan, waxaana intaasi kadib wafdiga wasaaradda caafimaadka oo uu ka mid yahay Doctor Axmed Roobleh iyo prefega ayaa ka wada xaajooday qabanqaabada munaasibadani lagu dhaqaajinayo geedigan ee caafimaad oo ka bilaamatay degmada Saceela. Wafdigaasi ayaa kulankaasi kadib u fidiyey dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi habka loo diyaarinayo amba loo sameynayo arrimahaasi.
Wafdi ballaaran oo uu horkacayo wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Coki ayaa shalay gaadhay gobolka Dikhil, gaar ahaan Asceela. Wafdigaasi waxa ay kala haayeen wasiirka deegaanka mudane Muuse Moxamed Axmed, brifega gobolka Dikhil mudane Maxamed Sheikhu, gudoomiye ku-xigeenka Ebo Maxamed Ebo, xildhibaanada gobolkaasi iyo waxgaradka iyo cuqaasha. Golkii ay gaadheen tuuladaasi Asceela waxaa si kal iyo laab ah u soo dhaweeyey dadweynaha degan oo da' weliba leh, waxaana ay halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heeso qayb ka ah soo dhaweynta wafdiga iyo sidoo kale ciyaaraha dakayturyuga oo ay u bandhigeen mas-uuliyiinta. Waxaana xusid mudan in geedigan uu qayb ka yahay geediga socodkii ay kusoo mareen wasaaradda caafimaadka gobolada dalka gudihiisa. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Coki iyo wafdiga horkacaya boqolkii ay gobolka Dikhil gaadheen, gaar ahaan degmada Asceela, waxaa si diiran usoo dhaweysay bulshada degan oo yar iyo weynba iskugu jirta, waxaana taasi ay la xidhiidha geediga caafimaad ee soo maray dhammaan gobolada dalka gudihiisa. Bulshada degan tuuladaas Ceela ayaa soo dhaweyn diiran oo si kal iyo laabanah u soo dhaweeyey brefega nirada wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye oo garab socdo brefega gobolka Dikhil iyo wasiirka gobolkaasi mudane Muuse. Gudoomiye ku-xigeenka guddoonka golaha maamul mudane Ebu Maxamed Ebu oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu ugu horeyn sheegay isaga oo ku hadlaya magaca shicib weynaha gobolka Dikhil, gaar ahaan Asceela, in uu soo dhaweynayo wafdiga ballaaran ee ka socda wasaaradda caafimaadka ee uu horkacaya wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo dhigiisa wasiirka hooyiga, magaaleynta iyo deegaanka Muuse Moxamed Axmed. Gudoomiye ku-xigeenka guddoonka golaha maamule Dikhil waxa uu hoosta ka xariiqay faa'iidada ku lamaan geediga caafimaad oo xoojiyey buuri caafimaadka gobolada iyo dadweynaha oo aad ugu diirsaday barnaamijka ballaadhan ee wasaaradda caafimaadka ay ku tallaabsatay ayaa weli waxa uu uga mahad celiyey oo kale gargaarka ballaadhan ee ay soo gaadhsiisay gobolka Dikhil. Caafimaadka oo halkaasi ka hadlay Dr. Jaamac Cilmi Cukiye waxa uu ka warramay ujeedada booqashada ay ku gaadheen tuuladaas Ceela, waxaana yidhi:
Casaceela waxa weeyaan muraayadda midnimada waxa la yidhaaho. Halkan baa laga arkaa meel ay dadku ku wala nool yihiin, walaal ku yihiin, wala joogaan, wax wala cunaan, har iyo habeen bay isgarab joogaan. Halkan baa laga arkaa Casaceela. Shacbiga Casaceela shacbiyada ugu wanaagsan waddankeenna ayuu ku jiraa. Waxa weeyaan waxaan leenahay madaxweynuhuna si gaara ayuu nii ogyaho. Tani maanta aan u soconnana een halkan aan niigu nimidnay Casaceela waxa weeyaan geedi socodkaasi abaabul isagaa u ahaa, isagaa firkadda keena. Waayo wuxuu yidhi caafimaadka saddexa loo kala saaro. Ta u horraysa tii ha la xoojiyo dhanka dhakhtarada waaweyn, ha lagu xigsiiyo tubaaxad weyn oo gacmaha soo marisa maxaanku idhahaye gobollada, had ku xigsiino tu yar oo kooban oo gobollada dhulka u shisheeya ee frontiyarada amba waddannada la dariskana ay ku dhow ha la maro. Sidaa awgeed maanta halkani waxay wasaaradda caafimaadku markii geedi socodkii u horeeyey baaxadda weynaa ay dhammaysay, waxay tidhi halkeen haddana ka bilownaa tala. Marka arrin marka laga bilaabo Dikhil, arrintu si fiican buu hirgashaa. Midnimadeenna baartigeenna waxa laga bilaabay waad ogsoontihiin, meel kastaba waxa laga bilaabay Dikhil baad, xundhurtu waa Dikhil, soo maa? Sidaa awgeed haddaan markii aan samaynay geedi socodkii baaxadda weyna aan ka bilownay Dikhil, kani koobanna waxaan yidhi isagana Dikhil aan ka bilowno. Shanta gobol baan soo marnay, waan soo afjarnay. Iminkana waxaan maraynaa hadduu eebeed ah magaalooyinka sidan Casaceele kale, magaalooyinka ugu ballaadhan ku jira, hasaba ahaatee ku yaalla dhulka aan ugu dhow frontierada amba la yidhaaho xuduudka. Casaceele hadday noqoto, hadday noqoto Yoboki, hadday noqoto Bakeere, hadday noqoto Sankal, waan wala mari doonaa eebba hadduu idhaaho. Maanta halkan waxaan ila jooga 16 dhakhaatiir oo takhsuus iyo leh dhakhaatiirkii jarnaalkaaba. 16 kalena waxay joogaan Yoboki bay joogaan oo shaqada sidaa halkan ay uga wadaan ayay Yobokina ka wadaan. Markay halkan dhammeeyaan, kuwa halkan jooga waxay tegi doonaan Bakeere, kuwa Yoboki joogana Sankal bay tegi doonaan. Markay halkaa dhammeeyaan waxaan u gudbi doonaa insha Allah Holhol, dabadeedna Holhol baan ka gudubno Dooraan tegi doonaa. Cali Sabiix Holhol baa laga tegey, Tajoorana Doora, laakiinse Dikhil afar baa laga tegayaa, afar. Taasi waxa weeyaan dee maxaan ku idhaahay Ilaahay nasiibku siiyey iyo amarka madaxweynuhuna siiyey, yidhi gobolkaa Dikhil si gaara il ugu eega oo ogaada la yidhi weeyaan. Ragga halkan ila jooga maxay yihiin? Waxaa jooga raggii takhsuuskee ciyaalka yaryar, raggii takhsuuska ku lahaa ee afka qaalaad lagu yidhaha pediatry ayaa jooga. Hooyo kasta waxaan ku bogaadinayaa markaas inay ilmo yar hadday haysaba halkaa inay ilmaha la segin ay keento, ay taglaalkiisii eegto, ay caafimaadkiisa eegto, ay miisaankiisa eegto, haddii dhibaato uu muday hay haysay hadday haynba inay eegto ayaa laga rabaa. Waxaa jooga oo kale kii indhaha kii ninkii ku shaqo lahaa ee takhsuuska indhaha baa jooga. Nin kastoo indhihiisu amba ay maxaanku dhahaye iftiinkoogu soo naaqusmay amba dhibaato ka dareemaya inuu halkaa u tago ayaa la doonayaa oo is eego halkan dabadee dhakhtarka inuu tago. Waxaa kaloo ku jira kii arrimaha haweenka, hadday dhalmo noqoto iyo hadday noqoto dhibaatooyin kale haweenka la soo gudboo dhan, kii xalkiisa inuu keeno ay ahayd, isaguna halkan buu joogaa. Hooyo kastana waxaan ka odhanayna inay ka faa'iidaysato weeyaan. Waxaa jooga oo kale kii feedhaha, haddii loo dadka dhaxan baa ku dhacday, qofka tuberculosis baa haysa, dhibaato feer waxa haysa sambabada ka yimid haddii lo odhanayay, kii sambabada takhsuuska ku lahaa halkan buu joogaa. Hadday noqoto inta dhagaha iyo madaxa, ninka dhagaha wax ka maqli waaya, mise dhulkan jiqlaha xanuunayaan, mise madaxuba xanuunayo, Ninkii takhasuuska intaa ku shaqo lahaana u joogaa isaguna. Kii niga eegayay cudurro kale hadday noqoto, macaanka hadday noqoto, dhiigkarka hadday noqoto, raggii takhasuus ku lahaana way joogaan halkan. Cunto xumada mise ciyaalka la yidhaaho, ciyaalku way lafajabeen, ciyaalka yidhaha ma taqaanin ee oo la yidhaaho dhibaata haysata dhanka korsiinta, kuwii taasi takhasuus keega lahaana way joogaan halkan. Markaas inaad u geysiin baa la rabaa. Oo waxay nigu diyaariyeen fitamiin iyo buskud la siiya ilmaha yar oo fitamiin la garoodhiyaya oo jidhkiisa soo kobciya ilmaha markaaba lafihiisana dhisa ayaa halkan nigu keeneen ay hayaan. Waxaa kaloo intaa noo raacsan, waxaan ugu talagalnay hooyada ilmo yaroo 5 jir ka yar haysatoo dhan inaan si gaara loo eego caafimaadkeyga, hasaba ahaatee inaan la siiyo buskudka iyo muskateeran la siiyana waa loogu talagalay. Intaa marka hooyada 5 jirka ilmaha yar 5 jirka yar la dhammeeyo ee hooyada uur kaloo dhanna haddana la siiyo, inta haddana dadka kaloo dhan u qaybiya ayaan nidhi. Waxaa kale 250 qoys raashin loogu talagalay oo qoyska ugu tabaalaysan mise dhibaataysan ayaa halkan oo kale la soo gaadhsiiyey. Arrintaana waxaa loo dhiibayaa ragga mas-uulada ee goobtan Dikhil, hadday prefectureka noqoto, hadday konseyga noqoto, raggii la midaabinay la joogana way joogaan. Ciidamada waa coronel Idriis halkaa jooga, inay dadka tabaalaysan ee qofkii uu shaqayn inay gaadhsiiyaan ayaa la doonayaa.
Intaasi kadib wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa guddoonsiiyey deeq dawooyin ah iyo muskuteelis ku jirta oo loogu talagalay haweenka uurka leh iyo ubadka 5 jir ka yar. Waxaa sidoo kale alaabtaasi ka mid ahayd cunooyin loogu talagalay ubadka nafaqadaradu ay ku dhacday iyo deeq raashiin ah oo la gaadhsiiyey 250 qoysaska ay hayntoodu hooseyso. Gabagabadii socdaalka wasiirka caafimaadka iyo waftigii horkacayo ayaa soo booqday adeegyada baaritaanada loo fidinayo dadka bukaanka ah. Wasiirka ayaa gaadhay goobaha dadkaasi adeegyada caafimaad ee tayeysan lagu fidinayo. Waxaa isla kolkii waxaa halkaasi gaadhay macnooyin dheeraada siiyey dhakhaatiirta takhasuska iyagoo qaabilsan daweynta dadkaasi iyo adeeg ufidinta wanaagsan.
Isla wararkaasi caafimaadka ku saabsan, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo wasiirka deegaanka Mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa la kulmay cuqaasha iyo waxgaradka Seceela, waxaana ay ka dhageysteen cabashooyinka kasoo yeedhay dadweynaha reer Asceela. Labada wasiir ayaa sidoo kale la kulmay ururada haweenka reer Asceela. Geestiisana wasiirka caafimaadka ayaa ku ballan qaaday in uu ka jawaabi doono cabashooyinkaasi ay soo jeediyeen dadka ku dhaqan tuuladaasi. Waxgaradka iyo haweenka tuuladaasi ayaa uga mahad celiyey wasiirka caafimaadka tallaabadani uu la yimid. Wasiirka tamarta qaabilsan khayraadka dabiiciga Mudane Yonisa Cali Geedi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi intii lagu guda jiray waxaa la isla soo qaaday sidii loo dardargelin lahaa xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Ankara iyo Jabuuti. Geestiisa danjiraha dalka Turkiga ayaa sheegay in dalkiisu ay ka go-an tahay kor u qaadida xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal. Kulankaasina waxaa uu joogay kusimaha xoghaya guud ee wasaaradda tamarta.
Xogayaha guud ee dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Afrika Isa Hayatu oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka Senuside Faduusa Muuse iyo la taliyaha farsamo Madiina Salax. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Afrika ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta tiiran ee uu fidiyey xogayuhu. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya gaar ahaan kubadda cagta xiriirka kubadda cagta Jabuuti. Waxaa sidoo kale ay isla soo qaadeen sii xoojinta iyo cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya. Waxaana munaasabadda gabagabada xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaruhu uu guddoonsiiyey hadiyado taariikhi ah.
Hoteelka Kempinski ayaa casho sharafeed loogu qabtay amba lagu qabanqaabiyey mas-uuliyiinta ururada Olompiga Africa iyo caalamka ee ACNOA, waxaana casho sharafeedkaasi wasiirka ciyaaraha ee dalka Cote d'Ivoire ka qayb galay xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kamil. Munaasabadaasi ayaa lagu soo bandhigay heeso hidaha iyo dhaqanka iyo madadaalo ah. Guddoomiyaha ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
La présidente et son secrétaire général qui sont récompensés.
Gudoomiyaha sare ee qaaradda Afrika ee Olimbikada oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ugu horeyn u mahadnaq ballaaran usoo jeediyey xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Olimbikada Jabuuti ee horkacayso Marwo Caysha Garaad, gudoomiyaha guddiga qaran ee Olimbikada Jabuuti. Waxaana fursadii ah, ayuu yidhi, in halkan hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo mar waliba ku howlan horumarka isboortiga iyo dhalinyarada Afrika oo aynu ognahay in iyagu ku xidhayn mustaqbalka Afrika. Waxaan u rajeynayaa soo dhoweyn wanaagsan xubnaha cusub ee guddiga kusoo biiray oo aan u rajeynayo shaqogal wanaagsan. Mar kale mahad gaar ah ayaan usoo celinayaa marwada Marwo Caysha Garaad, gudoomiyaha guddiga qaran ee Olombikada Jabuuti.
Xubnaha urur goboleedka IGAD oo la kaashatay Midowga Yurub ayaa qabanqaabiyey aqoon kororsi looga hadlay kormeerka iyo ilaalinta kalluumaysiga. Aqoon kororsigaasi oo socday muddo 3 maalimood, ujeedada ka dambeysana ay ahayd xoojinta awoodda ee xubnaha ururkaasi, kaasi oo ku saabsan kormeerka iyo ilaalinta kalluumaysiga si loola dagaalamo kalluumaysiga si sharci daro uga kalluumaysta Jamhuuriyadda Jabuuti. Ururka goboleedka ee IGAD ayaa ku booriyey xubnaha in la asaaso xaqiijinta dhabka ah oo la dagaalanka kalluumaysiga ku aadan ee si sharci daro ah looga kalluumaysto, haddii ay ahaato bay tiri xagga qaran iyo xagga caalamkaba. Aqoon kororsigani waxaa la miisaan lagu qiimeeyey amba lagaga hadlay howlaha lagaga hortegayo dadka sida sharci darada ah uga kalluumaysto ee wadamada, hadday noqoto bay tiri Jabuuti iyo wadamada kale ee dariska la ah.
Rugta ganacsiga ee Jabuuti oo la kaashatay xerada Conlimoniye iyo weliba safaaradda Maraykanka Jabuuti ayaa waxay qabanqaabiyeen maalin albaabadu ay u furan yihiin, waxaana kasoo qayb galay in ka badan shirkadayaasha ganacsatada reer Jabuutiya oo kasoo jawaabayay baaqaasi. Kasuka wada hadalka lala yeeshay xafiisyada kontraga Conlimoniye ayaa waxaa jirtay kulano warbixin ah oo halkudhigoodu yahay sidii loola shaqeyn lahaa ciidanka Maraykanka, waxaana sidaasi kasoo qayb galayaashu ay fahmeen baahida iyo weliba adeegyada iyada oo la tixgelinayo nidaamyada u yaala shirkadaha u joogay hanidhahda ayaa aada u soo dhaweeyey hindisahaasi, iyagoo islamarkaasina cabiray dhibaatooyinka shaqo ee ku aadan amba ay kula kulmaan ciidanka Maraykanka. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen su-aasha ku aadan helidda warbixinada ku saabsan faafinta shaqooyinka. Guri ku yaal degmada Balbalah ayaa shalay dumay, waxaana ku jiray ku dhowaad 20 qof iyaga oo u fadhiyey tacsi. Shilkaasi ayaa waxaa u geystay dhaawaca fudud ee 14 qof oo ay u badnaayeen haween. Gudoomiyaha degmada Balbalah ayaa isla kolkiiba gaadhay goobtaasi si uga war helo xaaladaas, waxaana uu gaadhsiiyey gargaarkii koowaad ee u horreeyey.
Kolkaa markan waxaan ku joognay 10 qof bandaradana dee markaan ina 10 qof ina qaadi jiray waa iska adkay. Booliiskii 10-ka iyaga aan koo qaadnay un baan sare kacnay. Dadkuna way xubadaan dee kolkaa booliis la akhriyo. Dad beekaaduus ka yimid oo ilaa 30 qof unbaa kol kale atay sidaas noo soo galay. Waan sare joognay markaas ilaa sallaanka iyaa buuxsay meel iyo meel waan ka joojinay, waan kari weynay. Kol kale atay unbay degtay dee. Markaa dumarkii baa hoosta fadhiyey, kolkaa macalbalkii macal wixii dumarkii baa ku fadhiistay. Kolkaa ragga adu laba nin baa ugu xumay beertiyey imika beertiyey.
Iyadoo la xidhiidho howlaha dayactirka ee dib loogu hagaajinayo boonga ama dixda Xumbuli ayaa waxaa jirta in howlo ballaaran iyadu laga bilaabay goobtaasi oo iyadu in muddo abah dhisnayd, islamarkaasina ay dhiseen Talyaanigu.
Bogaasi ayaa isagu iminka howlo dayactir isagu lagu samayn doonaa amba dib u cusboonaysiin, kaas oo iyada bulshada laga wargelinayo in wadadaasi ay xidhan tahay inta dhigadaasi dib loo dhisayo, dayactir cusubna lagu sameynayo.
Daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo kormeeranaa war wixii naga soo gaaray dalka un oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Jabuuti.